Shir jaraa'id uu Muqdisho ugu qabtay warbaahinta wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayuu kaga warbixiyey kulan golaha wasiirada ay yeesheen oo looga hadlay amniga, dhageysiga warbixino la xiriira dhammaystirka dastuurka, cadaaladda iyo shuruuc la xiriirta doorashada dalka ka dhaceysa 2020-ka. Wasiir Yariisow ayaa marka hore sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay ilaa iyo 20 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, balse wasiirka ayaanan carbaabin halka lagu soo qabtay.
Wasiirka amniga Ducaale wuxuu sheegay in dowladdu ay dadaal badan gashay sidii labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir amnigoodii tallaabo fiican looga qaadi lahaa, ilaa haddana lagu guuleystay in kooxo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah lasoo qabtay, ilaa 20 qof inta hadda la hayo. Sidoo kalena uu magaalada Balcad shalay u gaaray si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaas inay maaragtay wanaagsan yihiin, iyo diilana ka muujiyey ugana mahad celiyey shacabka doorka ay ku qaadanayaan. Sidoo kale wasiiru dowlaha gaashaandhigga Xagaa ayaa wuxuu ka warbixiyey qiimeyntii tirakoobka ciidanka iyo diyaar garowga, wuxuuna sheegay 2 isbuuc gudahoodu inay soo dhammaystiri doonaan arrimahaas xasaasiga, kadibna howlgalladii ay bilaaban doonaan.
Golaha wasiirada ayaa ansixiyey sharciga shaqaalaha oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha uu soo bandhigay toddobaadkii hore, dhammaystir kadibna maanta ay ansixiyeen, sida uu sheegayo mar kale wasiir Yariisow.
Golaha wasiirada waxaa warbixin dheer siiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalax Jaamac, oo ka warbixiyey sharciga shaqaalaha rayidka. Dood dheer kadib golaha wasiiradu waxay si aqlabiyada ku ansixiyeen sharcigaas isaga ah oo dhaqan geli doono, tanoo ah runtii mid shaqaaluhuna ay daryeelkooda ku heli doonaan, isla xisaabtan dhab ahna uu jiri doono, aysan dhici doonin qof shaqaale rayida oon shaqaynayn inuu mushaar iska qaato. Sidoo kale wasiirka boostada isgaarsiinta wuxuu warbixin ka bixiyey .so oo aad la socotaan oo internetka ah oo Soomaalidu ay leedahay, sidii loo soo wareejin lahaa dowladda federaalkana gacanteeda usoo geli lahaa. Qorshahaas oo socda meel fiicanna marayo, lana rajaynayo isbuucyada soo socda in lagu wareejiyo dowladda.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.